الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu ku soo jiray shubahaadkii qadiyatu takfiir ku saabsanaa aw alkufr, qaybo ka mida iyo jawaabahoodii. Shubhadii shanaad baynu caawa bilaabaynaa insha Allahu tacaala, qisatu Caaisha, xadiidkii Caaisha ee ku saabsanaa in ay ka jaahil noqotay Ilaahay cilmigiisa, sida ay u dhigahayaan nimanka ee daliishanaya. Xadiidka Caaisha asalkiisu fii Saxiix Muslim buu ku yimaadaa iyo Nasaa-i sunankiisa suqraha iyo kubrahaba iyo Musnadu Axmed iyo meelo kaleu ku yimaada. Asalka xadiidku, Caaisha waxay sheegtay habeen habeenaha ka mid ah bacda alcishaa, geeridii nabiga aakhirkeed, fii aakhiri xayaati nebi sal ly slam, habeen habeenaha ka mid ah bacda alcishaa in nabigu guriga soo galay, kadibna Caaishiya asaguba ay jiif qaadeen. Nabigu markaa uu dhinaca dhulka dhigay gu'is intuu fidsaday, Caaishana markaa uu u qaatay inay gama'day. Nabigu marka weli aan seexan, Caashana aysan gam'in, yaa Jibriil nabiga u yimid. Guriga bannaankiisi buu soo istaagay, nabigu u dhawaaqay, wuxuuna ku yidhi: "Nabi Maxamedow, soo bax oo Baqiic iyo xabaalaha muslimiinta intaad tagto u ducee." Culimmaduna qadiyadaasi xadiid badan ee ku timid waxay u dhigeen inay dardaaran iyo sagootis uu ahaa nabiga uu sagootinayay dadkii noolaa ay kuwa dhintayba. Qolyana waxay ka dhigaan waa manqaba iyo fadilo gooni oo shuhadaa Uxudin khusaysay. Si kastaba noqotee, nabigu dhawaqii iyo yeedhidii Jibriil buu maqlay, Caaishana ma isan maqal. Kadib nabigu cabaar buu yar sugay. Caaisha markuu u arkay inay seexatay ay gama'day, buu aayar gu'iisii iyo kabihiisiiba qaatay, albaabkiibuu tartiib u celiyey, waa baxay. Caaisha way soo jeedoo ma aysan gam'ine, nabigay bay ka daba qaadatay. Waxay tiri: "Waan garba saartay, xijaabkii baan isku riday, kabahaygii baan qaatay, nabigaan dabagalay." Iyadoo markaa isleh nabigu amuu u qaatay inaad seexatayoo haweenkiisii kale uu aaday, masayr ba iyadoo ay markaasi baabka soo dhigatay. Marka way daba gashay nabigu. Marka wuu socday, wuu socday, magaaladiibuu ka baxay, xabaalihii Baqiic buu tegey oo hadda aad taqaanana de masjidka nabiga dhanka midigka ah marka xaggan laga soo galo. Nabigu marka faqaama qiyaaman tawiilan wadacaa ducaaan tawiilan, cabaar buu taagnaa, gacmuhu kor u taagay, muslimiinta buu u duceeyey, waa salaamay, kadib waa issoo rogay. Caaisha waxay tiri: "Nabiguusan ku arkinay, ka gaadh." Nabigu wuu soo laxaataana waan laxatay tiri. Nabigu wuu rucleeyey, waa rucleeyaa, wuu soo orday, waan ordaa, idan waan ka soo dheeray, gurigii baan soo galay tiri. Nabigu wuxuu ka leeyay intaysan Caaisho toosin oysan cidloonin, iyadoo jiifta hurdada ku gaadh. Ayaduna baab kalaa u camiran oo u shidan. Markaa haweenaha dee howlahoodu laysla qabo waa iska dhib badan yahay. Caaishadii ruux soo orday oo meel dheer ka soo orday weeye, iyadoo neef tuuraysa buu nabigu gurigu soo galay. Wuxuu yihi: "Caaisho, maa laki raabiya, maxaad la neef tuuraysaa? Soo adiga faadhiyoomhaya ma ah, waa sidee, maxaa jira?" Waxay tidhi: "Laa shay, wax nabi Allow jira lama arko." Riwaayo kale laa bi shay-un, riwaayana laa. Nabigu wuxuu yihi: "Waad ii warrami, latukhbirannii aw layukhbirannii latiifu alkhabiir, ama waxa jiraad ii sheegay dhabta ah ama Allaha latiifu alkhabiira ay warrami doona." Markuu nabigu sidaa yidhi, Caaisha hadda hawshaasi way la socotay, way isfurdaamisay. Waxay tihi: "Yaa Rasuulalahi, biabi wa ummii." Fa akhbartuhu alkhabara, xogti bay siisay. "Nabi Allow, maanan gam'in, markaad kabahada qaadatay, albaabka tartiibiyi celisay eed dhaqaaqday, waxaan isay nabigu ama haweenkiisi kala aaday, masayr baa itaabtay, dumar baanu nahay, waan soo dabagalay. Saan kuu daba socday, waxaad xabaalaa tagtayba, ifba intaad ka tagtaad aakhara aaday, anuguna xisaabo kaleaan is saaray, aduguna xaggaasabaad aaday." Nabigu markaas wuxuu yihi: "Fa anti sawaadu aladii ra'aytu amaami, mudutuushii madowga iga horreeyey caawadha hor socday markaan soo socday ma adigu ahaa?" Markaas nabi Allow, haa, anigu ahaa. Nabigu marka halkan xabadka ah, laabta, falahazanii fii sadrii lahzatan awjacatnii bay tiri. Lahadanina waa bacdu riwaayaat baa qora. Nabigu waa dhurbaxay tiri, xabadka ayuu igu dhuftay.
Laanuna suu danni bay nabiga u qaaday habeenkeedii iyo nawbadeedii iyo kalkeedii nabigu inuu ka leexan oo haween kale uu siin oo howlahaasay istustay. Marka waa hawl in lagu canaanto, weliba Caaisha muxuu aha lagu xanuujiyay ay markaa mudatay weye marka loo fiiriyo xaqa nabiga iyo khaladkay gashay. Nabigu siduu yidhi baad ku garanaysaa: adananti an yaxiifa Allahu calayki warasuuluhu, ma waxaad u malaysay Ilaahay rasuulkiisii inay kaa exanayaan oo jawr iyo xaqdarro ay kugu maamulahayaan? Fiqiyaadka kale ee xadiidka ku jira ayaduu hadda inama khusaysa qadiyadda uun. Marka intaa nabigu yidhi yaa waxay tihi Caaisho: mahmaa yaktum innaasu faqad calimahu Allah. Mahmaa yaktum innaas, wax kastoy dadku qariyaan Ilaahay waa og yahay, ama in kastoy dadku wax qarshaan Ilaahay waa ka warqabaa. Riwaayo kale qaalat: mahmaa yaktum innaasu faqad calimahu Allah. Qaala: faina Jibriila ataanii xiina ra'aytu walam yadkhul calaya waqad wadacti hiyaabaki fainaadaanii faأkhfaa minki faajabtuhu faأkhfaytu minki fadanantu anaka qad raqadti wakarihtu an uqidaki wakhashiitu an tastawxishanii faamaranii an aatiya albaqiica faastakfira lahum. Riwaayo kale qaala: nacam, faina Jibriil aataanii. Xadiidka Muslim baa soo saara 974 ilaa 975, Nasaa-i fi ljanaa-is 2037, Axmed musnadkiisa mujaladka lixaad 221, Ibnu Maaja isagoo mukhtasara 1546, Nasaa-i fi lkubra 8861, 2175, Ibnu Xibaan 7110. Alimaam Xaafid Almizina Tuxfat Lashraafka turuqdiisa kaga hadlaa, xaafidkuna ikhtilaafu ruwaati calayhi wuu tilmaamaa Anukat Diraaf calaa Tuxfat Alashraaf. Markaan soo gabagabayno xadiidka turuqdiisa waqti badan ku bixin mayna, laakiin dhowr dariiq buu xadiidku ku yimaadaa fii Saxiix Muslim iyo keyrkiiba. Dariiqa koobaad waa can Cataa ibni Yasaar can Caaisha fii Saxiixi Muslim. Dariiqa kuma imanin Nabi Maxamed inuu u baxay, kuma imanin hawsha dooda dhex marta Nabi Maxamed iyo Caaisha ee ku saabsan inay dabagashay oy markaasi nabigo ay isqabteen oo uu yidhi: maxaad u qaadatay inaan kaa exday ama uun lagu dulmahayo, maxaa waxaa kugu kacshay, iyo dhurbaaxadii ama muxuu ahay gujintii nabigu feeraha laabta ka gujiyay hooyadan Caaisha, iyo mahma yaktum innaasu faqad calimahu Allah kuma imanin. Ee nabigu inuu baxay habeena badanna baxay, kadibna uu Baqiic booqday una soo duceeyey soona laabta keliya ku yimid dariiqa Cataa ibnu Yasaar fi Saxiix Muslim can Caaisha. Waxaa kaloo yimid xadiidu Qaasim ibn Muxamed ibn Abi Bakr can camatihi Caaisha oo asagoo Tayaalisi Tabraani ku yimid fi Lawsat, Abi Yacla ibnu Sacd fi Tabaqaat, Ibn Alcarabi fi Mucjamihi. Asaguna kuma imanin hawsha la daliishanhaya ama dadka qaarkood ay meelo aysan lahayn ay saaraan. Waxaan ku yimid habeen habeenaha kamid iyadoo jiifto oo nis dambe ah nabiga inay weydo ay tataabato doondoonto, kadibna xabaalihii Baqiic asagoo aaday ay aragto u ducaynaya. Sanadka marka Qaasim ibn Maxamed dacfi baa ku jira. Curwat bnu Zubayr baa asna xadiidka wariya can Caaisha cinda Tirmidi. Ibnu Maaja baa soo saara, asaguna xadiidkaa kuma imanin hawsha laga hadlahayo ee xadiidka Qaasim buu la mid yahay. Hawsha la xujaysto ama aan rabno caawa inaynu ka jawaabno waxay ku timid ariiqa Moxamed ibnu Qays ibnu Makhrama Almutalib Alhaashimi, kaasay ku timaadaa can Caaisha. Ariiq xadiidkaas marka Maxamed bnu Qaysna wuxuu ku dul wareegaa nin la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Kathiir ibn Lmutalib ibn Abi Wadaacata Asahmiy. Ninka asagoo xadiidka dhan ku dul wareegahaya. Ninka asaga ah Xaafid ibnu Xajar Fatxubaariga wuxuu sheegay inuu hiqa yahay. Kitaabka Taqriibka ee rijaasha loogu talagalayna wuxuu sheegay inuu daciif yahay, nin daciifa inuu yahay. Ibn Xibaan baa tawhiiqiya, lahu xadiithun fi Saxiix Muslim ikhtulifa fi isnaadihi buu yidhaahdaa. Tarjamadiisa markaa laga muraajacay mujaladka shanaad 324, Cabdullah ibnu Kathiir laga muraajaceeyey muxuu ahaa Ibn Mutalib ibn Abi Wadaaca Asahmi, lahu xadiiثu mukhtalifun fi isnaadi. Markaasuu sharxay ikhtilaafu ruwaati calayhi. Taqriibka muxuu ku sheegay maqbuul inuu yahay. Walmaqbuul fi curfi taqriib waa maxay? Waa layin lxadiidi maa lam yutaabac buu u jeedaa. Fatxiga wuxuu ku sheegay in uu hiqo yahay. Labadan waxaa la ictimaadahayaa kitaabka rijaasha lagu talagalay. Xadiidkan marka waa macluul min awjuh, intaana jawaabaha kala gelin, macluul weeye liikhtilaafi ruwaati fi isnaadihi. Wuxuu kaloo macluul ku yahay ikhtilaafu ruwaati fi lmatni. Wuxuu kaloo macluul ka yahay ikhtilaafu raawi aladi huwa madaaru lxadiidi calayhi oo ah Cabdullahi bnu Kathiir bn Talib Asahmi.
Muslimna wuxuu kaga wariyey baab almutaabacati washawaahid. Xadiidka Cataa ibn Yasaar buu hormariyey, kadib buu kiisa daba dhigay. Culimmaduna waxay tilmaameen qaabka markuu Muslim wuxuu dhigo inuu markaa shawaahid iyo itibaac mutaabaca uga jeeda mooyeen, asal ahaan uusan markaasi ictimaadaynin. Si kastaba noqotay, marka macluulun fi ikhtilaafihi, liikhtilaafin fi lisnaad, ikhtilaafin fi lmatni, dacfi raawi, inahaasi meesha waa ku jiraan. Laakiin markii intaasoo dhan laga soo dego, riwaayada hadda la raba in la xujaysto waa inta ah markay Caaisha nabigu ay u warantay, nabiguna canaantay ee uu dharbaaxay ee uu ku yidhi: "Ma Ilaahay rasuulkiisii baad ka baqday inay kaa eexdaan?" Kadibba waxay tihi: "Mahma yaktum innaas yaclamhu Allah," ama "Mahma yaktum innaas faqad calimahu Allah." Intaa Caaisha inay leedahay ma aysan ku murmin wadaaduhu xadiidka ka hadlay. Kadib dhowr riwaayaa timid. Nacam riwaaya ku timid, "Mahma yaktum innaas faqad calimahu Allah" ama "yaclamhu Allah", nacam waa timid. Riwaayo kale waxay timid "qultu nacam", riwaayo kale "qaalat nacam", riwaayo kale "qaala nacam fa ina Jibriil". Riwaayaad nacamta waxay siin hayaan hee Caaisha tusadiqu nafsaha. Waa adoo yidhi kolley wax kastoo dhacaba Alla wuu ka warqaba aahay, sidaa weeye. Marka Caaisha sadaqad nafsaha ama ayadaa calikatiin iska soo qaada, waxaynu dhihi jiray tajriid, wixii loo yaqaana balaaqada, waxaad u taqaaneen inaad ruux kale adiga laba ruux iska dhigto, isla hadasho ama aad isku halqabsato. Marka riwaayadu way iska dhib yartahay, xufaaddu halkaasay mareen. Caaisho maadaama ay hadashoy tiri "Mahmaa yaktum innaas faqad calimahu Allah", nacam bay tiri, hawshu waa sidaa. Riwaayaadna "qaalat nacam" wayba caddeeyeen, riwaayaadna "qultu nacam". Taas la garay oo haddee ishkaal kuma jiro, jahlina meesha ma yaal. Ee riwaayada wadaadaha qaarkood ay ku dhegeen Sheekh Islaam Ibnu Taymiya loogama horreynin baan u malayn, dabadiina intii u dambeysay dadkii uun raacay baa taqliidiya sheekhe. Xataa ardaydiisa way ku khilaafeen. Xaafid Ibnu Muflix fi lfuruuc wuu ku diiday sheekha qaabku maray, wuxuu leeyahay sax ma ah, waa ardaygiisii khaaska ahaa, waana muxaqiq alxanaabila fanniga ninka looga dambe. Xataa ragga qaarkood waxay ka hormariyaan Ibnu Qudaama, ay ka hormariyaan taxqiiqa madhabka, xataa Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim way ka hormariyaan madhabkan xambaliga intisaabkiisii riwaayaadka sugidooda asagaa la hormariyaa marar badan, inkastoo Sheekhulislaam uu lambar weyn ku socdo. Si kastaba noqotee, asagu waa ku diiday. Sheekh Islaam baa qadiyada bilaabay. Marka wuxuu sheekhu asagu xujaystaa riwaayada ah "Mahma yaktum innaas faqad calimahu Allah, qaala nacam", oo qaalada ay nabigu markaa yeelanayo nacam. Marka ma Nabi Maxamed baa leh mise Caaishaalay? Riwaayadu isku khilaafay, nimo meel buu ku dhuftay. Riwaayo noocaasa marka in hooyadan la yidhahdaa gaalnimay ku dhacday, laakiin waxaa loogu cudurdaaray liljahl, waxay ila tahay waa hawl culus bay ila tahay baryahan o dhan. Laakiin un saxaaba lagu duulo oo un gaalnimo lala ordi dhalada laga saaro kufri ay ku dhaceen, kadibna qiil iyo cudurdaar loo raadiyo, yaa dhib badan soo socday. Dhibka waxaa weye intii la dhaho saxaabadii gaalnimo ay ku dhaceen, yaa haddana dhihi maxaa loo takfiirin waay, cudurdaar baa jiray. War horta soo in gaalnimada la sugo looma baahno. Marka intan riwaayaadkaasi wadaadkan Sheekh Abu Cumar Raashid wuxuu isku dayay inuu kala tarjiix riwaayaadka. Anigu waqti ku bixin maayo waxba tarjiix iyo waxaan qadaraynaa inay riwaayada ugu fiican ee ugu sugan ay tahay "Mahma yaktum innaas faqad calimahu Allah, qaala sal ly slam nacam". Nacamta nabiga siiya, maxaa dhiba ku xagee gaalnima kaga jirtaa? Mahmaasoo iskumaynu ogeyn inay tahay aadaatu shard, ficilka ka dambeeyena waa la jismo, waa jawaabki, waa shardigii. Jawaabtina "faqad calimahu Allah" ama "yaclamhu Allah" weeye. Shardi iyo jawaab bay la timi dhammaystiran. Nabiguna intay tiri buu tasdiiqiyo xoojiyey. Haddaan anugu dhaho kolley wix kastoo la qarshaba Alla waa ka warqabaa, oo Maxamuudna yidhahda waa runta, gaalnimo intay ka soo boodda? Soo in la isweydiiya ma aha. Siiqadu waa siiqatu shardin wa jawaab. Haddii loo dhigo waa siduu Sheekh Islaam qaba inay tahay istifhaam iyo su'aal. Waxaan leeyahay istifhaamkuma istifhaamu inkaari ba mise waa istifhaamu isticlaam mise waa taqriir? Intaba soo ma noqon karto. In istifhaamu taqriir uu yahay, nabi Allow wax kastoo la qarsha Alla waa ogyahay, soo ma aha? Haa, waa taqriir. Ma isticlaamo masale jaahilad ka ahayd bay nabiga weydiinaysaa?
Intaba waa muxtamal. Hawl noocaas muxtamala waa riwaayadii waxaanu maray hee ay wadaadduhu watan uba daayaba laftirkeeda haddii la maro anuu meelay gaalnimo ka timid, inkastoon 10 sano ka hor un raggaa waxay cacamiyaan la cacaminaynay, haddana gaalnimo meelay ka timid anugu maanan hadda ima muuqato. Culummaduna Sheikhulislaam hortii axad hawshaa xadiidka ku fasiray, laa ragga mukharijiinta ee xufaadda waaweyn, ragga sharxay shuraaxu Muslim ma jiraan. Sheekhunbaa qadiyadaasi la yimid. Waxaadna ogaataa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya manhaj gooni ah oo asagu leeyahay baa jira, ilaa uu Ibnu Cuthaymiin yidhi waa waasicu lkhatwi fi ta'wiil. Ibnu Taymiya baabka marka la maraya tawasac fi ta'wiil, iska ogow. Sheekhu wuxuu isku dayay xataa ardadii Shaafici nimay soo guuriyeen inuu Sheekh Shaafici caynan u takfiriyo, Xafs Alfardi la odhan jiray. Yuu sheekhu kutubtiisa wuxuu ku qoray inaan Shaafici uusan takfirinin Xafs Alfardi, falkiisiiyo wuxuu sameeyey unbuu gaalnimo ku xukmay mooyeen, lam yukafiru caynan buu leeyahay. Wa farqun bayna kufri alawsaaf wa bayna kufri alacyaan. Halkaasuu maray. Ra'yigaa asal waxaa iska lahaa Abu Maxamed Aljuwayni, Imaam Alxaramayn baa iskale, nihaayuhu ku qoray. Intuu nihaaya ninka ashcariga ah ee jahmiga uu qoray buu sheekhu soo qaatay Ibnu Taymiya, fasaaqahu fii masaaqi muxuu ahay almusallamaat. Markaad u laabato Manaaqib Shaafici lilbayhaqi oo matbuuco laba mujo maktabada yaalla, Aadaab Shaafici limuxamed Abi Maxamed Cabdiraxmaan ibn Abi Xaatim, waxaa ku qoran asaaniid sax ah oo saxiixa ah ku timid oo uu leeyahay Xafs Alfard Shaafici markuu i takfiiriyey wuxuu doonaya in la idilo, maxaad igala hadli weydeen? Markuu yidhi kafarta billaahi alcadiim ina Shaaficiya araada qatli. Dowladdu warka hadday maqasho leexadaan saarahay. Rabiicow la hadal odaygan marka aan waan la niqaashi yuusa i takfiirinin. Asaaniid cadcad baa banaanka timi. Sheekhuna wuxuu u dhigay meel kale. Dhaqan uu sheekhu leeyahay weeyo manhajkiisii. Waa nin mujtahid ayuu isku daya marar badan inuu meel mariyo. Qaacidana qabso, ninka la yihahda Imaam Cabdiraxmaan Macalimi kitaabkiisa Alcibaada wuxuu ku sheegay culummada muslimiinta mujtahidiinta ah ha oga talagelin inay yihiin munsifiin, niman garsooraya oo khasmiga iyo mukhaalifka iyo madhabka iyagu dhexdhexaadka ah ha ugu talagelin, ina abukaatayaal ugu talagal buur. Waa qareenno iyo muxaamiin can madaahibihim wa manaahijihim, mudaci iyo mudacaa caleyhi ugu talagal. Nin walba manhajkiisa iyo madhabkiisu difaacdaa bikulli maa uutiya min quwatin wa qudratin cilmiya. Markaasna xumaandoon ma ahee, adaa xaq ku taagane xaqaada difaacay ka tahay. In marka ninkii kale uu insaafo oo wixii adilaa ama xujaj ama gare uu lahaa uu wada keeno ma dhacdo in badanoo ka mid ah, waana dadaalaan. Gabagabadu wuxuu leeyahay nimanka culummada muxaamin weeye fi lakthari waalaglab, inay munsifiin yihiin ha ugu talagelin, haddii kale weligaa jahli ka bixi maysa iyo gabidhac. Taana maaha burtacni fi lculamaa, waa ikhbaarun can ilwaaqi walxaqaa'iq. Hawshaasi waa in lagu baraarugo. Qadiyadaas qadiyad lamida aima dacwa najdiya Shekh Islam ay ku naqdiyeen. Kutubtiisa wuxuu ku qoraa Sheekh Islam Ibnu Taymiya Axmed bn Xambal inuusan acyaan aljahmiya takfiirinin, jahmiyada acyaantooda ma uusan takfiirinin. Asheekh Baabatiin kitaabkiisa Alintisaar lixisb illahi almuwaxidiin muqadim dhexdiisa wuxuu leeyahay hawshaa sheekhu uu sheegay wax jira ma aha. Marka loo laabto taariikhu Axmed iyo manaaqibtiisi iyo alriwaayat thaabita iyo kutubu sunna likhalaal iyo Axmed iyo wiilkiisa Cabdullahi iyo Saalix iyo lasoo urursho, ragga jahmiyada uu takfiiriyey 40 jahmiyan bay dhaafayaan culummada ah. Waa dhaweyd baan mar waxaan akhriyay Suna Alkhalaal, dhowr iyo toban wadaad oo jahmiye oo muctasile oo culimo ah oo cayn u takfiiriyey baan ku arkay. Waa hal kitaab keliya. Marka waxay dhahay dacwa najdiya hada waa howlihii sheekha lagu yaqaanay iyo tawasac fi ta'wiil, ama xaqiiqadu ana Axmed acyaan aljahmiya takfiiri, bal wuxuu yidhi culamaau lmuctasila zanaadiqa, caamada ii kaadib, laakiin culummadooda gaalo weeye bu. Inta culummada ee wax taqaana waa zanaadiq, munaafiqiin, xugum caama waa warada canhu bisanadin saxiix. Xataa waxaa ka hadlay Cabdallah ibn Judayc baa qadiyaddaa ka hadlay. Qadiyadda marka sheekhu uu daliishaday riwaayadiisa, xataa haddaan u maro oon istifhaamba ka dhigno, xaggee marka gaalnimo ay kaga jirtay hooyadeen ay gaalnimo oogu dhacday?
Istifhaam haddaan ka dhiga ama isticlaam ka dhig ama taqriir ka dhig, ixtimaal waarid weeye, labaduna waa siman yihiin. Ixtimaal hadduu yimaado, waxaan isku ogeyn waddaliilu idaa dakhala calayhi alixtimaalu saqata bihi listidlaal. Ixtimaalkan ka hadlayna waa ixtimaalka musaawiga ama muqaarib qariibka ah. Markay usuuliyiintu qadiyaddaa ka hadla, kullu ixtimaal xadiis looma radiyo, kullu ixtimaal daliil looma tuuro. Hawshaas waad soo barateen bay la tahay. Haddeen ka soo gudubno riwaayaadka kale ee caddeeyey qadiyadda ee nacamta Caaisha siiyey iyo kuwa ka aamusee nacamba aan ila riwaayad aan sheegin baaba jiraba. Mahma yaktum innaasu faqad calimahu Allah. Qaala sal alay wasalam faina Jibriila ataanii, wuxuuna yidhi soo bax. Maba sheegin nacam iyo Caaishaa tiri nabi ooma bixin riwaayaad. Riwaayaadna nacamta Caaishay siiyeen, fasadaqad nafsaha, riwaayaadna nabigay siiyeen. Marka meel gaalnimo laga waxeeyo aniga iima muuqato. Marka ajwibadu waxay noqonaysaa nafyu ljahli bicilmi illaahi bima yaktumuhu nnaasu id lam yaqum daliilu calaa dalik. Caaisha inaysan ka jaahil noqonin cilmi Ilaahay, Ilaahay inuu ka warqabo dadku waxay qariyaan ayaan horta maraynaa. Waxaana tusaysaa qadaayaad badan. Hooyadeen waxaa la og yahay, culimmaduna aysan muran ka qabin, inay ahayd min aclam innaas. Caaisha fii aakhiri xayaati Muxamed way xilliga hawsha ay dhacayso 18 jir ama 17 jir calaa aqali taqdiir bay ahayd. Idan xilliga ayada ah saxaabada dadka u aqoon badan baa lagu tirinayay, masaa'ilka ayadaa la weydiinayay. Waagii dambe nabigu dhintayna waaba looga hadhayba. Dahabi wuxuu siyarka leeyahay ma soo marin adduunyada haweeney la aqoon ah, haweeney la aqoona ma soo marin adduunyada, maba jirtuu leeyahay. Xilligay saxaabadu wada noolaayeen haweeney la aqoona ma jirin, imra'a muslima oo la aqoona Caaisha Ilaahay ma abuurin. Fii ummati Maxamed baynu ka hadlaynaa. Haweeneydii noocaas ahayd baa Ilaahay inuu og yahay dadku waxay qariyaan, in Allaha caliimun bidaati suduur, meel kastaba ku taal, bay ka jaahil noqotay. Wax suuragala maaha, so in wax laisweydiiya maaha. Kufaaru Quraysh iyo jaahiliyiintii baa cilmiga Ilaahay garanayay. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalard layaquulunna khalaqahunna alcasiizu alcaliim. Waa kufaaru Quraysh, Ilahay inuu casiiz yahay, caliim yahay bay og yihiin. Caaishana jahilat bicilmi illah, ma iskeenaysaa? Xaadithatu ifki markay dhacday oo qadiyadan ka horeysay, goorma ay ahayd xadul ifki? Sanadkii shanaad ama lixaad. Qadiyadanna waa sanadka 10aad ama sagaalaad, 11aad inay tahay wadaadaan maraya, leannu xilliga nabigu uu reer Baqic sagootay wixii ka dambeeyey 80 maalmood buu sii noolaa, iyo mee 3 bilood buu sii noolaa, iyo mee 4 bilood baa la sheegaa. Aakhir xayaati nabi sal slam wey. Si kastaba noqotee, xadul ifki markay dhacday oo nabigu iyo hooye iyo Abubakar iyo Umu Rumaan iyo reerkii la tashaday oo la yidhi Caaishay, haddii aad dembigan gashay, nabigu la hadlay, haddaad dembigan gashayna haddee Ilaahay u toobadkee oo Rabbi u toobadkeen, haddaadan gelinna haddee Ilaahay baa ku beri yeeli doona. Waxay tiri Caaisho, way ku jawaabtay, haddaan dhahay tiri waxaanan gelin waan sameeyey, waad rumaysanaysaa. Haddaan dhaha waan zinaysto oo Safwaan Mucatil baanu kala farxalannay, haa waad dhahaysaanoo shaayacaad iyo barabaganda idin soo gaadho, munaafiqiin baa idin buubsaday. Wallahu yaclamu annii kaadib bay tiri, inaan weliba been ku sheegay. Haddaan dhaho waxaan waan sameeyey, Ilaahina uu ogyahay inaanan samayn oo weliba aan been sheegayo, waad ka rumaysanaysaa. Haddaan dhaho beriye aan ahay oo waxaa ma gelin, Allahay ka Allah nin muslima i soo caawiyey, dembigaana kuma dhicin mana ku fikirinna, rumaysan maysaan bay tiri. Wallahu yaclamu annii bari'atun, Ilaahina uu ogyahay inaan beri ahay. Xatul ifku nabiga ka qarsoontay oo saxaabadu ay ku rafaadeen oo rag badan ay ku bariiqdeen oo rag qiimo badan xataa lagu karbaashay bay leedahay. Ilaahay baa og hawsha ayadaa in xaqiiqadeedu inaan beri Rabbi og, wuuna beri yeeli doono weliba. Fa kayfa tajhalu bicilmi illahi bima yaktubuhu nnaas? Waa in hawl khatara wey. Khawla binti Thaclaba, Suurat Lmujaadila waa taqaanaa, markay soo degtay Aws ibnu Saamid oo Cibaado walaalkii ahaa iyo gabadhii Khawla la odhan jiray kusoo degtay. Caaisha waxay leedahay, xadiidka Axmed iyo kheyrood garanaysaane saxiixa, waxay leedahay gabadhan nabiga u eed sheegatay ee ninkeedii ka dacwoonaysay iyo suubanuhu fii naaxiyati lbeyt bay fadhiyeen. Xanta ay nabiga ku qarsan iyo dacwada iyo eed sheegadkay u eed sheegan, hadalka duulduulkiisa qayb baan maqlaya, badankiina waa iga qarsoomahay. Laakiin Ilaahayga caliim ahaabaa waxoo dhan uusan ka qarsoominoo Wuu ka waramay markaas, alxamdu lilahi aladii wasaca samcuhu laswaat. Ilaahay waxaa mahadle maqalkiisu dhawaq oo dhan uu deqo, wax kasta maqlahaya wey. Alxamdu lilahi aladii wasica samcuhu laswaat, xadiidkii aad garanaysaan, Axmed iyo keyrkii. Idan aswaadu dharbe inuu maqlahayo ka warqabana waa og tahay. Xaggana cilmi Ilaahay bay soo martay, xadiid ku soo martay. Quraysh baa ka warqabtay Ilaahay cilmigiisa. Zuhayr bn Abi Salma baa qasaa'idiisa ku tiriyey. Caaisha markay cilmi Ilahay ka jaahil noqotay, hawl khatara weeye qadiyadda. Marka gebi ahaanba waan tuuraynaa. Wejka labaad waxaan leenahay: laysa fi lxadiidi su'aalu Caaisha, inama fiihi shartu wa jawaab min qibaliha wa tasdiiqu nabi sal slam lidalika biqowli nacam. Haddaan marana, Caaisha nabiga sal ly slam su'aalu taqriir bay ku weydiisay, kadib nabigu waa tasdiiqiyey, meeshana jahli kuma jiro. Saddex, ra'yiga habeena dhoweed aanu soo marinay ee ahaa waxaan mari karaa jahl in laga jaahil noqo sifaadka oo dhanba, yacni sifa sifo, gooni gooni ahaan. Kullu sifaat haddaad inkirta gaalnimo waa iyadu. Haddee mawsuufkii baad inkirtayba, ruux hadduu tilmaan lahayn macnaheedu waxaa weeye hee ma jiro weeye. Markay fuqahadu leeyihiin ama culummadu ama mutaqadimiintu iyo ahlulxadiidku bacdu sifaat oo laga jaahil noqo gaalnimo ma aha, bacdu sifaat bay ujeedaan ee kullu sifa ma aha. Taa waa in lagu baraarugo. Waxaan maraynaa aljahl fi bacdi sifaat kufri ma aha, inamaa kufrigu wuxuu ahaa alinkaaru waljaxd. Haddii saa aan la marinna, waxaa waajibahaya ama laasimhaya in la yidhaahdo iska da Caaishe, fuqahaau saxaaba alkibaar alcashara almubashiruun, rag ka mid a Abubakar iyo Cumar iyo rag weynoo Cimraan ibn Xuseen ka mid yahay iyo Cabdullahi bni Camr bn Caas iyo fuqahaau saxaaba wa kibaari saxaaba, maa la dhiho maa la yidhahda gaalnimay ku dhaceen inta Caaisha keligeed lagu ordi. Waxaa axaadiis badan ku timid in saxaabadu nabiga ay weydiiyeen: "Nabi Allow, Ilaahay ma kala og yahay xilligaan taagannahay? Hal culima ahluljannati ma ahli naar? Ilahay ma ka warqaba hadda sidaan aan shaqayn? Kullun yacmalu calaa shaakilatihi wey. Ahlu naarka ayaga iyo ahlu jannaha annaga ma la kala og yahay? Waxa aanu ku beekhaamayna meel ma lagu qoray?" Qadaa'ullaahi wa qadarihi bay nabiga weydiiyey iyagoo ka jaahiliin ah. Cilmullaahi subxaanahu wa tacaala, qayb addoommadu waxay kasban lahaayeen oo dhan iyo meeshay ku beekhaami lahaayeen oo dhan bay weydiiyeen. Masalatu alqadaa waalqadar as'ila ka timid saxaabadu oo su'aalu muxuu ahaayey mutacalimin oo isticlaam oo weliba aan ahayn tacanud iyo inkaar iyo mid jaxdi aan ahayn. Cimraan ibn Xusein xadidka fi saxiixan ku yimid: "Qultu yaa rasuul Allah, aculima ahlu ljannati ma ahli naar?" Ma la ogaaday buu nabi Allow ahlunaarka ahlu jannaha? Jaahil buu ka yahay, nabigaa u sheegay. Kuwa axaadiis ka cad baaba joogtee. Haddii aljahl fi bacdi sifaat ama kamaalu alcilmi aw juz'iyaat alcilmi ama sifa min sifaat alcilmi laga jaahil noqo ay gaalnimo tahay, Cimraan ibn Xuseen iyo Abubakar iyo Cumarba intuba su'aalaha way ka sugan yihiin, ma iyaga la dhoo gaalnimo ay ku dhaceen, kadibna cudurdaar loo raraadiyo, sida Caayishaba intii la gaalnimo ay ku dhacday cudurdaar ay ugu raadinaysaan. Alimaam Cabdilbar qadiyadda wuxuu leeyahay hawsha aada laskaga ilaaliyo. Wamacluumun buuhi anahum sa'aluuhu can dalika wahum jaahiluuna bihi, wagayru jaa'izin cinda axadi min almuslimiin an yakunuu bisu'aalihim can dalika kaafiriin aw yakunuu fii xiini su'aalihim canhu gayra mu'miniin. Wuxuu leeyahay waxaan suuragal ahayn saxaabadu qadarka iyo qadaha iyo kitaabatullah iyo inuu Ilahay wax ku qoray acmaasha addoommada iyo fi lawxi lmaxfuud. Salafku waxay ku ijmaaceen cilmu llahi shaamil lilkaa'inaat ninka inkira ama kitaabatu subxaana wa tacaala fi lawxi lmaxfuud limaa calima ninka inkira, labadaa darajo maraatibtii qadiya qadarkii afarta ahayd, mashii'ada iyo khalqiga mooye, labada kale kitaabada iyo cilmiga ah ninka inkira inuu gaal yahay ku ijmaaceen. Sidaa darteed bay qadariyada ku odhan jireen markay ad isqabataan: "Xaajijuuhum bilcilmi waalkitaaba." Labadan kala niqaash, ina dalika fi kitaab. Taa ninkii inkira takfiiriyay dheh. Kitaabat ullaahi liafcaali cibaadi wa acmaalihim iyo howlahooda iyo in la qoray oy kitaab ku qoran tahay maxfuud ah, ama Ilaahay uu og yahay bidiqati watafsiil u og yahay howlaha dhacahaya iyo waxa iman doona oo dhanba, labadaa ninkii inkira takfiiriyo. Saxaabadu labaduba iyagoo ka jaahiliin nabiga weydiiyeen labaduba. Masaa'il qada walqadar bay axaadiista ku yimaadeen fi Saxiix Muslim, fi Saxiix Albukhaari, masaaniidda sunanka tif ba ka yihi. Ragga su'aale waxaa ka Abubakar, aclamu lumma, Cala alidlaaq. Waxaa ka mid a Cumar, waxaa ka mid a Cimraan ibn Xusein, waxaa ka mid a Cabdullahi bn Camr bn Caas, waxaa ka mid a Abu Hurayra oo wariya saxaabo badan oo nabiga weydiisay qadiyadda ayada. Wuxuu leeyahay Ibn Cabdilbar marka qadiyaddaa suuragal maaha. Saxaabadu markay ka gaalana ma ahayn, xilligay weydiinhayeenna ma aysan ku gaaloobin, jahlina kumaysan gaaloobin. Bacdama ay ogaadeen iyo markay hore aysan ogeynna wax farqiga xagga xukumka uma dhexeeya, allahuma cilmiga u kordhay mooye. Wuxuu kaloo leeyahay: wahaulaai asxaabu rasuuli llahi wahum alculamaau alfudalaau sa'aluu can ilqadri su'aala mutacalimin jaahilin laa su'aala mutacanitin mucaanidin, facallamuu rasuulu llahi maa jahiluu min dalika walam yaduruhum jahluhum bihi qabla an yaclamuuh. Qadiyadda aad buu u faahfaahiya. Waxaan leenahay marka Caaishaba iska daaye, saxaabo ka waaweyn oo jahliba ku dhaco, duqey ah oo qadaaya alcilmi waalqadar ka jaahil ahabaa jire, ayagaa boorta gaalnima ay ku dhaceen soo dhaha. Cumar baa ku dhacay gaalnimada, Abubakar baa ku dhacay, oo Cimraan baa ku dhacay, oo saxaabo fara badan ilaa 40 nin kor u dhaafahaya geliya gaalnimada, kadibna u cudurdaar oo qiil u raadiya. Caaisho uun hadda xadiidkeediiba laysku haysta sugnaanshihiisi, kadib riwaayaadka lagu dagaalamahayo inaga daaya. Wejka labaad, Sheekhulislaam saddexaad cafwan, Shekhulislam Ibnu Taymiya waxaan filahayaa inuu dareemay wejka afraad wey, wejka afraad ama saddexaad. Ibnu Taymiya wuxuu dareemaan filahayaa qadiyaddu inay yar adag tahay, Caaisha ka jaahil noqotay cilmullahi bima yaktumuhu nnaas. Kadib wuxuu riwaayo kitaab kaloo layidhaha Alradd cala almantiqiyiin, safxada 569, wuxuu ku caddeeyey inay suuragal tahay axdaathu atfaasha muslimiinta iyo sibyaantooda inay ka jaahil noqdaan daqaa'iq alcilmi ka cilmi illaahi biljus-iyaat laa bilkuliyaat. Marka Caaisho maadaama ay yarayd, carruurteenna soo kacdoo kale markaa hana qaaday, iyo ninka 20 jirka iyo odayga 30 jirka iyo ninka 40 jirka isku aqoon ma aha fii masaa'il sifaat. Marka waxaa dhici kartuu leeyahay sheekhu tilmaamaya, Caaisho maadaama ay da'deedu 18 jirba ay ahayd ama 17 jirba, in markaa ruuxana qaado marka howlahan ka warqabin ay tahay. Caaisho xaafida likitaab illah, meelo badan bay arrintaas ku caddahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wax kastoo dadku qarya inuu ka warqabo. Idan halkaasu sheekh wej kale wuxuu marhayaa oo uu tilmaamahayaa wejkii afraad ama shanaad ah ee aljahlu bicilmi illaahi oo mutlaqa ma aysan ku dhicin Caaishe, waxay ku dhacday aljahlu bicilmi illaahi biljus-iyaat, waxyaabaha yararkee daqiiqa ah. Ma aha ilahay inuu wax kasta og yahay, way sallintay, laakiin bima yaktumuhu nnaasu fii suduurihim. Waa laba kala masale, moogtahay. Wuxuu banaanka hadduu yaallo oo kiyaaraminta iyo banaanka yaallo waa hawl la og yahay wey, laakiin waxaanu anigu laabta ku xanibay een maa tukini suduur, howlahaasay ka jaahil noqotay. Hawshaaba waa kaga cad baale qur-aanka, maa tukini suduur iyo maa yaktumuhu nnaas baaba qur-aanka kaga cad, ee say Caaisha uga jaahil noqotay. Sheekhu hawshaasi isbaraambar baa ku jira, marna wuu idlaaqaa, marna inuu yahay aljahlu bicilmi illaahi biljus-iyaat buu ku xambaaraa, mar axdaathu lmuslimiin iyo atfaashooda iyo sibyaantoodu inaysan lamidan ka baaliqihim wa kibaarihim buu maraa. Marka lasoo ururiyo waxaan odhan karaa jumlatan wa tafsiilan, Caaisha ma aysan ka jaahil noqonin cilmi Ilaahay, walaa Ilaahay inay muxuu ahaay ma aysan ka jaahil noqon Ilaahay ogaashiisa uu ogyahay bimaa yaktumu nnaasu fii suduurihim. Ee waxaa waye riwaaya min ariwaayaat oo muxtamilo ah timid, riwaayaadka cadcad baana fasiray qadiyadaasi. Marka waa in lagu baraarugo. Waxay la tahay shubahaadka inaan shantaa aan ku dayno. Shubahaadku waa fara badan yihiin, daabidna ma laha. Waxaan un rabnay keliya kuwa u doororoonay inta u waaweyn oo u dhib badan inaan wax ka tilmaano. Waxa hadda soo hadhay uun waa xawaariyiin oon hawshooda iska tabar badnayn iyo ii sheeg maxay ahayday qolyo ijmaac soo guuriya. Ijmaacan waxaan u malay waxaan kaga soo hadalnay inaan ijmaacba jirin, waxaan kaga soo hadalnay muqadimadii hore ee muxaadaradii sideedii fadhiga horeyd baan kusoo cadaynay. Inaan khulaasayno xadiidka, ninka doonaya faahfaahin intaa ka dheeraada duruqdiisa iyo cilalka lagu sheegay wuxuu muraajacayn karaa kitaabka le Ghurur Alfawaa'id almajmuuca fi bayaani ma waqaca fi saxiix Muslim min asaniid almaqtuuca, safxada 140 iyo 140 ilaa wixii ka dambeeya. Xaafid Rashiiduddiin Alcataar baa iska leh. Waxaa kaloo ka hadlay cilalka iyo ikhtilaaf ruwaadka Taqyiid Abu Cali Aljayaani, kitaabkiisa Taqyiid Almuhmal wa Tamyiiz Almushkil, safxada 616, 801, 828 ilaa 832 ku faafay. Daara Qudnina bacdu turuq buu cilalkeeda ka hadlay, mujalladka 14aad, 230 iyo 231.
Wadaadka iskale Nusat Alalbaab fi sharxi qowli Tirmidi wa fi lbaab, mujaladka saddexaad, 1679, asna waa sharxaa qadiyadu. Anigu waxaan marayaa riwaayada ayada inaysan sugnayn, riwaayada ayada inay macluulo tahay. Haddii la sugana qaabka aynu oga jawaabnay baa la mari, waana hawl iska dhib yar beelata. Aan waxaan isku dayna inaan khulaasayno muxaadarada aanu soo qadinay sideedda habeene hore iyo laba iyo saddexdan hadda caawa raacday, 11-ka habeen socotay maqsuudkeedu, leanna waxaan isku dayaynaa usbuuca soo socda inaan u gudubno mowduuc kale oon kan iska khatino. Maqsuudku wuxuu ahaa hal qodob marka lasoo gabagabeeyo, in dalabatulcilmigu hal qodob ay fahmaan ama ay dareemaan ama calaa aqali taqdiir aan ithaarayno, kadibna ninkii awoodla uu dabagalo oo baadho, nin walba markaa meel ku gabagababa iyay ahayd. Qadiyadda waxay ahayd, waxay ku badatay saaxadeenna iyo wadaadaheenna iyo dalabadeenna marka masaa'il kufri lasoo gaadho in la soo bodo la yidhaahdo laysa kullu man waqaca fi lkufri kaafira, nin walboo gaalnimo ku dhacay gaal ma aha. Halkaa in loo boodo waxaan leeyahay waa tilaaba dheeri, waana khalad, waana marin habaabin muslimiinta iyo dalabada la marin habaabinayo. Waxay intaan loo boodin laysa kullu man waqaca fi lkufri kaafiran in la yidhahdo alaslu ana man waqaca fi lkufri annahu kaafir, asalku saasuu ahaa. In saa intii la yidhaahdo ninka cudurdaar gooni ah yeesho gooni loo saaro, soo saa ma aha. Dadka muslimiinta asal waa inay ahlu khayr iyo ahlullaahi yihiin, allahuma nin tuugoo khaa'ina mooye. Soo in la dhaha sidaa ma ahay. Gaaladaasi waa inay tuug iyo khaa'imiin iyo cadaawad iyo dhib noo qabaan, allaahuma in yaroo la ogaada inay noo qalbisan tahay mooye. War la fahmi kara wey. Laakiin weerarka horeba laysa kullu man waqaca fi lkufri bikaafir, taasi waa marin habaabin wey. Qadiyaddaa inaan saxo ama dareen idin geliyo bay ujeeddadu ahayd. Fuqahadu inta anugu ka warqaba ama culummadu waxay ka leeyihiin asal waxaa weye ana man waqaca fi lkufri waa kaafir. Asal ninkii gaalnimo ku dhaca inuu gaal yahay wey. Asal ruux islaamnimo noo muujista inuu yahay islaam inuu yahay wey. Ruuxaan ku ogaana gaalnimo mooye. Ninkii gaalnimo noo muujistana qowlan iyo ficlan iyo ictiqaad qaraa-in lagu ogaado ama asagaba uu ka maraatay kacba ha noqdo inuu gaal yahay wey. Allaahuma ruux gooni ah oo cudurdaar gooni ah ku qumay mooye. Hadihi Alqaacida asaxiixa almustaqiima. Laakiin meelaha lagu wareegeysanayo wax salla ma aha. Itlaaqaad Ibnu Taymiya oo lagu khaldamay baana dhibkaa abuuray, iyo niman mawduuca iyagoon fahansanayn gacantogley ama nin tooxsaday. Dhibkaas wuxuu gaadhay qolyaha mujaahidiinta, fuqaha ahli thuquur buu gaadhay, culummadii fannigan xataa ku ficnayd buu gaadhay, liannahu waa lagu aafoobay. Fasaaruu juz alcilati fi itihaamihim bilkhaarijiyati watakfiir. Waxaan soo tilmaanay markaan leenahay ana alasla fi man waqaca fi lkufri annahu kaafir, usuul bay qaacidada ku taagan tahay. Asalka koobaad qowluhu tacaala: man kafara biallahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha wa qalbuhu mutma'inu biliimaan. Ninkii gaalnimo ku dhacay ilahay waa takfiri ila an yakuuna mukrahan. Laa yattakhid ilmu'minuuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin waman yafcal dalika falaysa min Allahi fi shayin ila an tattaquu minhum tuqaa. Ikraahi weeye. Gaalnimo ninkii ku dhaca asal waa gaal ilaa an yakuuna mukrahan. Haddii la yidhahdo wadaadow ninkan gaalnimo ku dhacay, laakiin soo ma dhici karto inuu mukrah yahay, maxaad u takfiirisay? Fulaan Cali iyo Geedi iyo Jaamici Cabdullaahi baa gaalnimo ku dhacay, waxaan ihi waa gaal. Wadaad baa iska kaylalaadsi, wuxuu yidhi soo ma dhici karto Cali iyo Geedi iyo Cabdullaahi inay yihiin mukrahiin? Waxaan leenahay alaslu fi nnaasi alikhtiyaar. Dadku asal maxaa inay waxaan doorteen mise waxaa asal in lagu qasbay? Idan naktafi bilasl. Dadka waa in laisla fahmo asalkaas ku kaaftoomi. Fuqaadu sidaasay leeyihiin. Ragga qadiyada sharxe waxaa ka mid ah alimaam Alqaraafi Shahaabuddiin, kitaabkiisa Adakhiira fi Furuuc Almaalikiya, kitaabu ridda ka akhriya. Shaaficiyadaa ka hadlay alaslu fi nnaasi alikhtiyaar. Ruuxii gaalnimu ku dhacay waa mukalaf, horaad ka takfirinaysa. Waxaa dhici karta inuu jaahil yahay, waxaa dhici karta inuu mukrah yahay, waxaa dhici karta inuu xoogo yar waasho, uu muxuu ahayey shalay baad miir ka ogeyde uu maanta khamiista ah waashay ama muxuu ahay arbacadii soo waashay. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa ixtimaalaad. Alaslu waa inuu miir qabay oo uusan waallay.
Shayga waa inuu doortay oo oon lagu qasbin. Maxaa meesha yaalla? Sabqulisaan baa dhici karo. Allaahuma anta cabdii wa ana rabuka. Alaslu fi nnaasi alqasdu. Waxa waa inaad u qasaday. Haddii warkaa la joojin waayo, waxaan dhahaynaa islaantaada caawa ooma dheelman karti, oomana gal. Maxaa yeele, waxa laga yaba inay dalqad kaa faniinta. Waxaa laga yaabaa ma dhammaato wadaado, yaan laidin wareerin. Ixtimaalulmaanic iyo waxaa laga yaabaa maybe iyo rubama hee ma dhammaato. Ruuxii haddii sababkii laga helo, waxaa weeye gaalnimo ku dhacay. Haddaan wax khalda aniga baalkaas ma aqaanay, halaga cududaaro. Alaslu fi lmukalafi alwaaqici fi lkufri wa anahu kaafirun wa mushrikun. Adiladaas aan tilmaanay usuul aan raacino. Gabagabadii maxaasaan dabageliskugu dhumin, war dheer baan soo wada marka yuusan fakanin. Asalka koobaad ee hadalka asalka uu ku taagan yahay qaacidada waxaa weeye qaacido sharciya oo marka culummadu cilmulkalaamka maraya ama caqaa'idka maraya ay sheegaan. Usuuliyiintuna qaab bay u dhigaan, culamaau tawxiidna qaab bay u dhigaan. Culamaau tawxiid baab alasmaa wa sifaat markay marayaan waxay yidhaahdaan ana sifata idaa qaamat bimaxalin caada xukmuha ila dalika almaxali duuna gayrihi wa wajaba an yushtaqa lidalika almaxali min lafdiha smun. Hada tacbiiru alcaqaa'idiyiin watawxiidiyiin. Ama tacbiiru alusuuliyiin, alqaacida alusuuliya waxay leeyihin hiya ana isma alfaacili xaqiiqat fi man qaama bihi alficlu, majaazun fi man sayaquumu bihi. Ismiga faacile kaafir iyo muxuu ahaaye mushrik iyo musalli iyo mutakalim iyo qaacid iyo xaadir iyo qaa'im ah, wuxuu xaqiiqo ku yahay ruuxii laga helay qiyaam iyo qucuud iyo kalaam iyo salaad iyo kufri. Tacbiirka hore ee caqaa'idiintu wuxuu ahaa haddii wasfigii meesha laga helo isim faacil baa laga dhambalahaya. Maxalka laga helo alcilmu caliim baan dhihi ama caalim baan dhahayna. Maxalka laga helo samci saamic ama samiic baan dhahaynaa. Maxalka laga helo wasfulbasari waxaan leenahay basiir baan odhanaynaa. Sidaa darteed muctasilay ku baabi'een ahlu sunnahu. Muctasila waxay leeyihiin qur'aanku waa kalaamullaahi waana makhluuq. Waa sidee kalaamullaahi sida u leedihiin? Ilaahay wuxuu mutakalim noqon karaa bilqur'aani noqon karaa markuu ku tacalluqo oo ku qumay sifatulkalaam, wasfulkalaam alla laga helay. Laakiin hadal ilaahay meel kale ku abuura ama geed uu ku dhex abuura ama nabi uu ka sii daayey ama Jibriil uu ka sii daayey, asaga looma tiirin karo. Wixii adu aad samaysay ee adiga kaa yimid ee sifadiisa laga helay baa isim faacilna lagaaga dhambalaa. Ma tahay soo ma ah? Ruuxa hadda zinaysta waxaan dhahaynaa zaani. Zaani waa isim faacile, xaggeen ka keennay? Liannahu wujida fiihi azina. Ninka tukanaya waxaan dhahaynaa waa musalli. Anigan daldalmahay waxaad dhahaysaan mutakalim, lianna hadal baan wadan wadaa. Intiina fadhida waxaa tihiin qaacidiin iyo jaalisiin, lianna waxaa laidinka helay juluus iyo qucuud baa laidinka helay. Ninkan ilaahay keyrkii baryahaya ama daasaadiirta dejinhaya ama gaalada la gaashaan qaaday ama ilaahay diinkiisii nafta u keenay, waxaa laga helay kufr. Wujida fiihi wasfu lkufri washirk, fahuwa kaafirun mushrik. Ma tamise ma aha? Maxaa ku diideen? Nin hadduu hadda been sheego, hebel hebel kaadib wey, mar damba salaami maayo. Kaadib weydiin maysi cid kale inuu kaadib yahay, laanno been buu kuu sheegay. Ninkii gaalnimo ku dhacana waxaan leenahay hee waa kaafir, kufri baa laga helay, shirki baa laga helay. Asalkaasi waa asal, waa in laysla fahmo. Ninka madow waxaan dhahaynaa waa aswad. Maxaa jira? Isim faacilo aswad waan ka keenaynaa, lianna wujida fiihi asawaad. Waxaan leenahay waa nin abyada ama axmar ah, lianna fiihi wujida wasfu lbayaadi aw muxuu ahaaye alixmira aw alxumra laga helay. Haddii laga hela jacayl, ruuxaad jeceshahay waa muxiba le, waa caashiq, lianna waxaa laga helay cishqi iyo xubi baa laga helay. War caqiidada asal manduurka fiqiga ama caqliga kaas wey, waa in la isla fahmo. Hawsha aad la soo boodeysaane laysa kulu man waqaca laysa hay dambaysay, ma huwa alasl? Layse u kaadiyo ninkii ku dhaca gaalnimo asal maxay ahayd? Asal waa in faacilka iyo ficilku isdaboolaan, qaa'ilka iyo qowlku isdaboolaan. In la kala gooyo, infisaam la sameeyo, waa taari daliil goonina u baahan weeye. Qadiyadaas ragga ka hadlay waxaa ka mid ah Sheekh Islam Ibnu Taymiya, qaacida sharaxeeda baan u jeedaa, Minhaaj Sunna, mujaladka Labaad 128, Buqyatulmurtaad sabciiniyadana 353. Usuuliyiintuna kutubul usul o dhan bay kaga hadla, waa loo laaban karaa. Taasi waa mid. Midda koobaad, asalka labaad baan ujeeda, cafwan, asalka labaad ee ay ku dhisan tahay qaacida an alaslu ana ma waqaca fi lkufri fahuwa kaafir, waan soo tilmay, lakin khulaasan oga jeedaay waxaa weeye ana asababa yatacaqabahu xukmuhu. Qaacida usuuliya, ana asababa yatacaqabahu xukmuhu. Sabab haddii la helo, xukunkiisi baa daba dhaca. Sababu lkufri waltakfiiri washirki waxaa weeye wuquucuka fi lkufri, inaad gaalnimo ku dhacday oo Ilaahay keyrkii aad bariday ama xaddu ridda aad inkirtay, sidii shiikii Kuweytiga shalay la sheegayey, inaad gaalnimo ku dhacday baa ah sababkii. Caddayna loo helay imaa bibayina aw bicilmi adigu aad ogaatay aw biictiraafihi, in sababkii wasiilatu lihbaatna aada ogaatay, ruuxuna aada hubsatay inuu ku dhacay gaalnimadii. Hada huwa sabab. Haddii intaa la helo, maxaa daba yaalla? Takfiirin baa daba taalla. Ana asababa yatacaqabuhu xukmuhu, liannu asbaabta waxaa loo dejiyey musababaadka inaad dhalayso. Asbaabtu maqsuuda ma aha cinda alusuuliyin wa ahli alcilmi fii xaddi daatiha, wa inama almaqsuud wa alaxkaam oo musababaadka loo yaqaan. Haddii qoraxdu ay weecato, maxaa waajiba? Zawaalu shamsi haddii la gaadho, salaada duhur baa maqsuudku. Zawaalu shamsiga ma ahayne, waa salaada. Xukumka zawaalu shamsi can wasat samaa ka dhasha waa wujuubu duhri cala almukalafiin, ma tahay mise ma aha? Maqsuudku marka sababka ma ahee, waa xukumkiiyo musababka weeyaan. Ninkii sababka aanu ka helno, xukumkii baan ku dhajinay, liannahu alasl. Laysa kulu mawqac haya dambayso, waayo dambay soo boodi doontaaye. Haddaan Ramadaan aragno, ru'yatu hilaali Ramadaan waa sababu hee wujuub sawm. Ru'yadu ma maqsuud baa lidaatiha mise waxa ka dhalan baa loo jeedaa? Haddaan ru'yatu hilaal helno, wujuub Ramadaan baa laazimaya dadkii uu ku waajibaya. Hawsha waa sidaa. Asalkana ragga sharxay waxaa ka mid Ibnu Qudaama Muqnigiisa, mujaladka lixaad 41, Shaatibi muwaafaqaadkiisa mujaladka koobaad 195 ilaa 211, Qaraafi Tanqiix lfusuul safxada 76. Sidaa darteed yaa waxaan leenahay gabagabadu: laa yataratabu alxukmu sharciyu qabla sababihi walaa yata'akharu can sababihi. Gabadu waa intaas. Xukmka sharciga ah sababkiisina kama hormaro, sababkiisina kama dib maro. Asalku kaas wey. Duhur oon la gaadhin, kolley maanta qoraxdu way zuuli doontaa, aan iska tukana dhihi mayno. 5 saacoo la marayo iyo 6 saac oon duhur dhoweyn haddaan iska adimino, iska tukanno oon dhahno kolley maanta waxaan hubnaa in duhur la gaadhayo, aan iska sii horumarsanno, ma suuragelaysaa? Limaada? Waa xukum sharci oon weli la gaadhin sababkiisi aan uusan gelin wey. Sidoo kale haddii sababkii la helana, xukumku waa ku naban yahay, kamana hormaro kamana dib maro. Asalka saddexaad een ka duulayno: laa yajuusu tarku sababi almacluumi biixtimaali almaanic. Qaacida usuuliya ama daabit fiqi ah ka dhig haddaad doonto, laakiin inay tahay daabit usuuli ah loo badan yahay. Waxay leeyihiin culummadu: laa yajuusu tarku sababi almacluum biixtimaali almaanic. Ma banaano sabab la ogaaday in looga tago hee ixtimaal maanic. Waxaa dhici karta inuu jaahil yahay, waxaa dhici karta inuu mukra yahay, waxaa dhici karta sabqulisaan, waxaa dhici karta inuu mutaawil yahay, waxaa dhici karta eedadaan inay dhashaan leenahay, dhib ma laha. Waxay dhici karta waqti ma dhamaatee. Waxaa weeye sababkii macluumka waa maxay? Waa inuu ku dhacay fi lkufr, gaalnimuu ku dhacay, shirkibuu ku dhacay, riduu dhex fadhiistay. Waxaa dhici kartadaa markaan anigu ogaadaa xilliga saaran yahay. Aniga mukalafkee wax takfiirinhaya ama wahaabiga burhka weyn ee burhka wata, markuu ogaada ninka inuu maanic ku qumay, cindaha baa laga raba inuu joogsado. Laakiin sababkii anugu haddaan ogaada inaad kufri ku dhacday iyo gaalnimo, oo xaggana aanan ogeyn inaad cudurdaar leedahay, maxaa igu aadan? Maxaanu nisaacaynu intaas weeye. In la wareegeysta ma aha, dadkan la wareereeyo. Waxaan isku haynaa waxaa weye nin gaalnimaan ku hubsan inuu ku dhacay, mana ogey wax maanica inuu ku qumay. Wadaadaha iyagu waxay yidhaahdeen hee lama takfiirin karo xataa naclama annahu laysa cindahu maanic. Annaga waxaan leenahay sababkiiba haddii la helo waan takfiiranaynaa xataa naclama ana lahu cudran. Soo in laisfahma maaha warku. Hadalkaanagu intaas wey. Ninkii dood ka qaba Waqtigu waa u furan yahay. Ninkii sababka aan ku ogaano waan takfirinaynaa. Haddaan ogaano inuu cudurdaar, natawaqaf canhu. Fain lam naclam nacmalu bisababi wa nuratib calayhi almusababa. Soo inaan isfahanno ma aha. Marka laakiin aan ogaano inuu maanic leeyahay, nin walba aqoontii weeye. Haddii Cabdirasaaq u ogaado Geedi inuu cudurdaar leeyahay, ha ka gaabsado. Anugu haddaan uusan Geedi u lahayn cudurdaar, madaxan qaadahaya. Nin walba awooddiisu ku socon. Ninka asagu walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun wey, tabarba ma hayo, mana ogaanin ama ma baarin ama waqti ooma hayo, ama wuxuu leeyahay anugu limama dirsanay, wadaaddo kalaa takfiirin doone, anugu waa iska cararhaya. Wuxuu doona isaga ku cudurdaarta. Laakiin ninkii soo maqiiqay yidhahda Geedi wuxuu ku dhacay gaalnimo, waana ku hubnaa, ama asagaa ictiraafay, ama bayina caadilaa sheegtay, ama waa mustafiid calaa khilaafin fi listifaada. Markuu ogaada hawsha xul waan takfirinayaa. Wadaadka yidhahda waxaa laga yaabaa inuu maanic leeyahay, maxaan leenahay? Laa yajuusu tarku sababi almacluum biixtimaali almaanic. Hawshaa waa in lagu kala baxo. Nin baa weyse qabay, wuxuu ihi inuu soo weystay buu hor weyse qabay. Cabaar baa shaah la fadhiyey, cishi baa la yidhi hala aado. Markaasuu ninkaan soo tukanay, waxaa dhici karta or soo weyso, maxaa jira? Waxaa dhici karta inay weysadu kaa jabto. Waxaad waddaan waxaas weeye, waxaad wadaan wadaado waa intaasoo kale. Wa ninka weysaan ku hubnaye, waxaa dhici karta inay wax ka faniineen, inay u kaadiyeen. Laakiin markaan ogaan inay wax ka faniine, haa, ha la garto. Laakiin ixtimaalu lmaanic waa islaanta inay kaa furantaa dhici kartaa, ha u dheelmana oo kale wey. Gabagabadu waxaan leenahay waa qaacida mujmac calayha ana kula mashkuukin fi shariicati mulgan. Waa qaacida, shay kastoo laga shakiyo laa yuctabar. Ana kula mashkuukin waa mulgan, waa qaacida mujmac calayha cinda alfuqahaa. Ijmaaca waxaa soo guuriyey alimaam Alqaraafi fi lfuruuq, waxaa salimay Ibn Alqayim, waxaa salimay lix nin oo maalikiyo oo tacliiqiya kitaabka, waxaa weeye iyo qolyo wax ka soo guuriyaba inta waan ujeedaa. Alqaacida sharciya waa ilgaau kuli mashkuukin fiih. Ninkan waxaan haynaa bidanin gaalibin aw biyaqiin wuquucuhu fi shirki wa habatat albayinatu calayh fahuwa kaafir. Inuu jaahil yahay ama muta'awil yahay ama mukrah yahay ama sabqulisaan ku dhacay ama waa maxay? Waa mashkuukun fiihi. Waalqaacida sharciya ana kula mashkuukin fiihi laa yuctabar, waa mulq. Taasna waa in la ogaado. Gabagabadu aan hadalka soo guuriya waxaan leenahay cadamu lmaanici laysa bishardin. Maanica meeshu inuu ka baxo laysa bishardin. Qaacida alcilisaane laabudda fi takfiir almucayani min istifaa'i ashuruuطi wa intifaa'i almawaanici, wareegeysigaasi marka kor laga fiiriyo sax weeye, laakiin qaabkaad u istikhdaamtaan suu istikhdaam wa isticmaal baa dhacay iyo suu fahm iyo xadgudub. Cadamulmaanic maxay fuqahadu oga jeedaan? Inaadan ogeyn wey adugu ninka inuu mukalaf yahay, gaalnimana ku dhacay, hiyo shuruud soo gabagabeey. Kownuhu mukalafan waa markaan ra'yu lfuqahaa maray, muxuu ahayey, iyo ra'yu bacd fuqaha aan marro wey. Nimana takliifka mabaa shardin hayaanba, waa gaari doonaa. Marba ruuxu hadduu caaqil yahay, gaalnimona uu ku dhacay, shardigii baan helnay. In maanici oo jahliga ah ama ta'wiilkii ah ama ikraahi ah ama intifaa'u lqasdi ah iyo sabqu lisaan iyo khalalki ah uu meesha ka baxo, ma inaan ogaano inuu ka baxayba mise waa inaan ogeyn ninka inuu maanic leeyahay? Manaadku ma cadamu cilmina bilmaanici ba mise waa inaan hubsanno inuusan maanic jirin? Cadamu cilmina, hada huwa alman intaan isku hayno. Wa ninka anugu sababkii baan ku hayaa, bayinana waan haystaa iyo ictiraaf, hawshu waa ku sugnaatay, gaal weeye. Waxaa dhici karta cudurdaar inuu leeyahay. Waa maxay? Waa ixtimaalu lmaanic. Wa ana kula mashkuuk maxaa isku inuu yahay mulqan fi shariica alislaamiya. Haddii kale adduunka o dhan baa kharibmaya. Asalka kale ka duulayso waxaa cadamu lmaanici laysa bishardin, waan soo fafaahiyey. Waxaa idinku badnayd muqtadiga, waxaa idinku badnayd cadamu lmaanic inuu shardi yahay. Waan ka soo hadlay qadiyadda hadda ku khulaaso un baan ka rabaa in hadda wixii la af soomaaliyeeyo. Maanica inaan ogeyn unbaa shardi ah. Xukumku wuxuu ku dhismaa ciladiisa ama sababkiisa ama muqtadihiisa. Maanicu wuxuu shart ma aha juz min alcila.
Juz ma aha min asabab ee waa maxay? Inamaa yamnacu ta'hiira alcilati cinda wujuudihi. Maanicu markuu jiro ee uu joogo ayuu sababka dhaawacaa shaqadiisii ama ciladaas shaqaynteedii buu dhaawacaa. Maanic inuu jiraba anigu ma ogi, waan ka shakisanahay, kullu mashkuukna waa mulq. Waxaan ku dhaqmahayaa asabab musabab, waan issaarhaya ilaa aan ogaado hawshaasna aniga xil ima saaro. Asalkaas baan u jeednaa. Maanicaan leenahay ana cadam almaanic laysa bisharti, waxaan uga jeednaa taxaququ intifaa'ihi shardi ma aha, ee waxaa shardi ah cadam alcilmi bihi. Waa inaan isfahna, muhiimdu intaasu wey. Sidaa unbay fuqahadu caddee, waana soo guriye nuquul fara badan. Qaacidada asalka saddexaad, cafwan afraad, ee ka duulayso sida aan sheegay bay saxaabadu ku dhaqmi jireen, calaa hada al asaas bay ku socdeen. Ninkay arkaan inuu nifaaq ku dhacay ama gaalnimo ku dhacay, saacaddaasay xukumahayaan. Nabigu hadduu ogaado inuu ninkan maanic leeyahy, cudurdaar waa ka qabanaya. Weligii nabigoo yidhi ma ahee, ma ogaateen inuu ninkan rubama nabiga ka soo heli maysa. Saxaabadu hadday kugu arkaan nifaaq iyo kufri waxay u maleeyaan, waxaa ku saaran laabudda min tartiibi alxukmi calaa sababihi. Tusaale gaaban, Mucaad ibnu Jabal baa wiil reer Bani Sulaym ah ama reer Bani Salima ah ka goostay salaad. Salaaddii cisho lagu jiro, asagoo Baqari Al Cimraan saaran oo dareerinhaya oo marqaansan, yaa nin beer waraabsanaya soo daalo oo rafaadsan ritina u xidhnaa yaa salaaddii ku dheeraatay. Aayar buu intasa goosto halkaasoo kale ku tukaday buu iska baxay. Waa loo sheegay, munaafiq weeye buu ninkaasuu inuu cudurdaar leeyahy rubama xaqiiqayba weliba ahayd, cudurdaar buu lahaa, soo mata cudurdaar buu lahaa. Mucaad markuu arkay salaada jamaacadoo lagu jiro oo qur-aanka socda, ka bax, ritigaada inay iska kaxayso, adduunyana ka raac, inay dhaqan munaafiqiin tahay, wuxuu yihi qad naafaqa fulaan ibnu fulaan. Riwaayo kale munaafiq bay saxaabadu xukumeen. Idan sababkii waxay isku dhejiyeen musababkii, waxaana u cunansiiyey oo musawiq ka dhigay cadamu cilmihi bilmaanic. Waxaad soo qabataa Maalik ibnu Dukhshun wixii ku dhacay waad garanaysaa. Xadiidka Citbaan Malik fi Saxiix Albukhaari wa hayri waad garanaysaa. 20 goor buu Bukhari soo celceliya. Nabigu yidhi, nabi Alla, waan waayeel, xol waa indho yareeyey, daadadkuna waa badan yihiin, Madiina waa meel halaq badane, intaad ii timaado bal gurigaya meel kamid on ku tukada, markaan soo kici waayo iigu tuka aan kugu daydo oon markaa barakaysta. Nabigu maalin buu u yimid amin barqina, markaasuu guriga ku tukaday. Markii ansaar maqay, Nabi Maxamed baa Citbaan gurigiisi fadhiya baa la isu yimid. Nabigaa lasoo salaamay, lasoo booqday, waa la sheekaystay. Nabigaa yidhi, Maalik ibnu Dukhshun awe? Ma arkin nin akhyaar u ah, min asxaabi Badr buu ku jiray, weliba nin Badri buu ahaa. Saxaabiga wuxuu yidhi Citbaan inuu yahay baa la sheegay, laakiin sax ma ah. Saxaabi kaloo nabi ninkaasi waa daaka munaafiqun laa yuxibu Allaha warasuulah, munaafiq weeye buu i, Ilahay rasuulkiisa aan jeclayn. Hoos buu weliba saxaabiga u degay, baatinku u degay, lianna daahirku yadullu cala albaatin. Nabigu wuxuu yihi, ha dhihin, miyadaan ogeyn buuhi inuu yihi laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah yabtaqii bidalika wajha Allah. Nabiguna hoos buu u degay, mukhlis saadiqa buu ugu dhawaaqay. Munaafiq ninkaa ma noqon karo wey. Adugu intaad tawxiidsato inaad munaafiqtaa laga yaabaa, laakiin nabigu wuxuu ninkaas laa ilaaha ila Allah buu yabtaqii bidalika wajha Allah, waa shahaada maa bacdaha shahaada. Ninka intafa nifaaqu canhu biyaqiin. Laakiin saxaabigu muxuu nabi Allow, Allahu aclam warasuuluhu, inuu shahaadada ugu hadlay wajha Allah iyo sidqan iyo ikhlaa Allah nago, laakiin fa inaa naraa wajhahu wa nasiixatahu ila almunaafiqiin, hada huwa sabab almanaad buuri. Annagu markaan kor fiirino ninkan gaalu la faqa, munaafiqiin buu la socdaa, la taliyaa, ayagu la aqdaanta, fahuwa munaafiqun, waطuyuuru calaa ashkaaliha taqacu. Halkaasuu maray. Nabigu ma dhihin waxaa dhici karta inuu leeyahay cudurdaari, ha takfiiran ruux iska fiirso, abadan. Nabigu waa sallimay, laakiin wuxuu ninkan oo kale hee anaa kaa ogoo ree Badar kama dhaco nifaaq kama dhaco. Xadiidka Abi Hurera caddeeyey, alaysa isla ninkan Maalik bni Duqshina alaysa min ahli Badr? Waxay dhaheen haa nabi Allow. Idan nabigu wuxuu caddeeyey ree Badar nifaaq kama dhaco, gaalnimo kale ha ka dhacdo ama ha khaldameen, ha ka toobad keeneen, laakiin nifaaq kama asaxo ree Badar. La soo heli maayo axad min albadriyiin oo nifaaq ka dhacay, nifaaq muxaqaq ah lama soo helay itlaaqan, walaa yuujad. Idan nabigu maanicu ogaa ayuu ku difaacay ninkan, laakiin saxaabigu muxuu ictimaaday? Cadamu cilmihi bilmaanic wa wujuud asabab waalcila. Tusaale kale, Usayd ibnu Xudayr wakii xukumay Sacd ibnu Cubaada, muxuu u xukumay? Wuxuu yihi: fainaka munaafiqun tujaadilu can almunaafiqiin. Asabab, sababu tanfiiq, nifaaq ku xukumidda sababkiisu waa maxay? Mujaadalatu can almunaafiq, difaaca aad munaafiqiin difaacday baad munaafiq ku tahay buuri. Farataba alxukma cala asabab. Nabigu hawsha waa ka gaabsaday, khilaaf iyo buuq baa jiray. Muslimiintuna waxay dhaheen ninkan munaafiq ma xoogu xamiyaa qaaday, adoo ogaasaa lagu gacan dhaafi oo la gowrici ninkii aad waas ku ahayd, oo weliba nimankii ree Awsad is hayseen baa gowrici oo kaala hoos bixi. Caaisha sheegtay kaana rajulan saalixan laakiin ixtamalat alxamiya. Sacad nin fiican buu ahaan jiray, laakiin maalinkaas xoogo ficil la qaatay. Cumar bn Khadaab markuu arkay falkii uu Xaadib sameeyey daahira inuu yahay kufriya gaalnimu, wuxuu yihi: nabi allow, dacanii adrib cunuqa hada almunaafiq, adrib cunuqahu faqad kafar. Nabi wuxuu yihi: ahlu Badr weeye, walacala Allah iطalac cala ahli Badr. Idan ta'wiilaat baa lagu cudur daaray. Nabigu calima bilcudri almaanic oo ta'wiilkiisa ah. Amaa Cumar sababkii daahirkaa buu dhejiyey. Intaasoo gooray saxaabadu wax xukumeen ku arki maysid Nebi Maxamed oo le: war niman yahow, rubamaa an yakuuna lilmucayani hee maanicun, wax ma takfiirin kartaan, warkaad wadaan war noocaasa wey, ummadda yaan la lugeyn. Asalka shanaadeen ka duulay waxaa weeye, waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo saxaabadu intaasoo gooray wax xukumay nabigu wuu khilaafay. Wadaaddo meela ku qoran waa arkay, laakiin waxaysan fahminba qaabka nusuusta loo daliishanay. Nusuusta laba qaab baan u daliishanaynaa. Waxaan u daliishanaynaa midda koobaad, munaafiqiintu in la ogaan karo, nabiguna weligii ma inkirin. Markuu Usayd yidhi tujaadilu can ilmunaafiqiin, munaafiqiin la yaqaano wey, nabigu ma dhihin sid ku ogaateen, ma laydin waxyooday, ma qur-aan baa idinku soo degay, ma ambiyo cusub oo aniga garab socotaad tihiin? Sheekada ay Soomaali la wareegeysanayso nabiga uma bixin. Munaafiqiintu waxaa lagu garan biqaraa'inihim wa calaamaatihim wa amaaraatihim, siimaahum baa lagu garanaya. Saxaabigii kale Maalik ibnu Dukhshun xukun wuxuu yihi: fa inaa naraa wajha nasiixatahu ila almunaafiqiin. Hawl la yaqaano wey in munaafiqiin ay jiraan lagu garanaya bicalaamaatihim wa amaaraatihim, nabigu aqara. In sababka lagu dhejin hee xukumkiisana nabigu aqara, laakiin wuxuu ugu cudur daray mucayaniintii limaanicin calimahu rasuul wa jahiluuhu. Maanicu nabigu isagoo ogaaday iyaguna ay ka jaahil noqdeen. Taa managaa diidan haddaan Cabdi aan u xukunto licadami cilmi bilmaanic, aduguna aad u cudurdaar licadami cilmika licilmika bilmaanic. Laba baab baynu kala maray, laakiin mid takfiir ah ama khaariji ah ma jiro, iyo nin murji iyo jahmi ah ma jiro. Hawsha waa in la isla fahmo. Intaasoo dhan waxaan kaga soo tegaynaa masalada kufriga, takfiirku inay iskaba dhibyartaas aad u ogaato. Waxaaba laisku haystaa kufriga iyo islaamku ma min baab axkaami takliif ba, oo waxaa loo shardiyaa mukalafku inuu yahay caaliman bima waqaca bihi, qaadiran, alqudratu walcilmu walcamdu walqasdu ila aakhiri alkalaam ee taqaaniin shuruudu takliif baa loo shardiyaa. Labaana asal u ahoo mukalafku waxa lagu almukalafa bihi, alma'muura bihi, waxa lagugu takliifiye, lagu saaray ee lagu diray inaad garanayso, xaggana aad awoodaysaa shardi ah. Labadaa shardi baa u asaasan takliifka. Laakiin khitaabku hadduu yahay khitaabulwadci looma shardiyo qudro iyo cilmi midnaba. Tusaale gaaban, adoo salaad ku jira hadday neefi kaa timaado, salaaddii way kaa burtay wayna jabtay, caku maanan garanayna kaa dhegaysan mayno, soo celi baan ku leenahay. Maxaa yeeley asixatu walbutlaan waxaa la geliyaa axkaam alwadci. Marka laakiin la urursho axkaam alwadcigu waa asbaabta iyo shuruuda iyo mawaanicda iyo taqdiiraadka. Saddexdaas adoo afartaas asal ah, wixii kale waa axkaam weeye. Nin baa dishay adoo ugaadh toogan haya oo iska gabraaran haya, aad nin feedhaha ku dhufatay, maxaa lagaa rabaa? Kafaare iyo mag baa lagaa dooni, oo maadan qasdin, maadan ogeyn. Soo in lagu cudurdaara maahan kaa dhacdo, kaa dhici maysa, waa la rabaa. Gudco adoo hamagsan baa bakeeri ku joogtay, naash waa jabis, lacagtii baa lagaa rabaa. Axkaamtan axkaam waxaa la yihahdaa wadci baa la yihahdaa. Ama kas u samee, ama kama u samee, ama ogow ama ha ogaanin, ama waa lagu soo tuuray. Ruuxii lagugu soo tuuray baad ku dhacday, Waadna ka leexan kartay, laakiin dabdabdati baad madax kaga istaagtay, waa dishay. Fuqadu waxay isku makan la tuuray baa magta lagu leeyahay mise kii soo tuuray? Ka soo tuuray adugunbuu ku tuuray mooyeene, hee, in geedda ama Cabdullaahi dila muusan doonayn. Hawl noo taalla maaha. Ninkaa dhiiggiisa iyo magtiisa waa la yska rabaa. Calimtum aw lam taclamu, jahiltum aw lam tajhaluu, ama ka leexda, idinka idiin taalla. Asbaabtaani waxaa axkaamtan axkaamulwadci baa leedahay. Kufrigu marka waa sabab, islaamkuna waa sabab. Kufrigu waa sababun liihdaari dami, islaamkuna waa sababun licismati dami walmaali walcirdi ilaa aakhiri ilkalaam. Waad garanaysaan bay ila tahay. Sidaa darteed bay fuqahadu waxay ka niqaasheen ilmo sabi ah oo 8 jira ama 7 jira ama 9 jir ah oo wax kala garanayo, mumayis ah, hadduu gaalnimo ku dhaco oo Sheekh Cabdilqaadir uu baryo ama Ilaahay keyrkii uu caabudo, ma la takfiirin mise la takfiirin maayo? Jumhuurulmuslimiin waxay qabaan inuu gaal yahay. Nin mukalaf oo geedii oo 40 jir ah oo hiiridu bartaa joogta baad nafta igu keenaysaa. Ilmo yaroo 9 jir oo 8 jira waxaa leeyahay waa gaal. Jumhuur ahlicilmi sidaasay qabaan. Waxayna leeyihiin kufrigu iyo shirkigu islaamku waa min baab alxukm alwadci weeye, khitaab alwadci weeye, falaa yushtaradu fiihi takliifu walaa yushtaradu fiihi alcilmu walqudratu bay taagan yihiin. Ee waxaa un keliya manaadku yahay alcaqlu. Ruuxu hadduu marba caaqil yahay, gaalnimona ku dhaco, waa gaal bay taagan yihiin. Sidaa darteed islaam ilmaha sabiga mumayiska islaamkiisa waa asaxaa. Kathiir min asaxaaba oo boqolaalan gaadhahayaan ayagoo yarar bayba islaameen. Ma tahay mise ma aha? Nabigu mar dambe islaamka soo cusboonaysiiya ma dhin markay qaan gaadheen. Kii yaraa unbuu ku watay nabigu, islaamkooda yaraa unbuu ku watay. Soo sidaa ma aha? Hadduu gaalnimo ku dhaca ka yarkee mumayiskee wax kala garanhaya ee salaada lagu garaacana, waxaa weeyaan 7 markay jiraan salaada amraynu isku ogaan, hadday 10 gaadhaanna wadribna calayha licashrin. 10 jir iyo 9 jir gaalnimo ku dhaca waa gaal bay jumhuurtu taagan yihiin. Kadib waxay isku hayaan xilligaa miyaa la dili oo man badala diino faqtuluuh baa lagu qaado, xilligaa miyaa waa shamsi lagu qaadiyo shaafino la dili, mise waynu sugaynaa oo maalinkuu qaan gaadho yaan dhahaynaa 3 beri baad haysataa? Meeqaad jirta maantaad biyodulasa kaalay saddex maanta laga bilaabo maanta caawa waa Khamiis, Jamce iyo Sabti iyo Axad, maalinka Isniinta ama galabka Isniinaad ama waan ku dilaynaa ama waa toobadkeedi. Axmed wuxuu hi 3 beri baa la siin cinda buluuqihi, bacdaha waa la dili. Jamaaca min alxanaabila waxay leeyihiin xilligaasaa la dili, tajri calayhi axkaamu lbaaligiin. Halkaasay culimo ka niqaashahayaan. Wadaadahan waxay ku wareegeysteen geedi iyo jaamica mukalaf oo 40 jira oy wadaadii wahaabiye 50 sano dacwo la daba taagnaayeen oy ku xabeebteen oo diinkii lagu kari waayey, lama tagfireen kar rubama maybe war maybide rubama naga daayey. Waxay la tahay inaynu aan isfahana ila tahay. Sheekhulislaam baa soo guriyey madhabu jumhuuri lmuslimiin inuu yahay ana riddata asabiya tasixu, daru tacaarud alcaqli wanaqli buu kusoo guuriyay. Ibnuqayim baa soo guursha kitaabkiisa Axkaam Ahli Dhimma. Iska daa kutub ljinaayaat iyo kutub ridda, marka Maalikiya ka akhri way qabaan, Axnaaf ka akhri way qabaan, Xanaabila ka akhri way qabaan, Shaaficiyadun baa diidan. Shaaficiyadu waxay leeyihiin ana sabiya almumayiza yasixu islaamuhu walaa tasixu riddatuhu ba iyagu leeyihiin, way kala qaadeen. Amaa jumhuurtu waxay leeyihiin tasixu minhu riddatu wa yasixu minhu lislaamu macan, isku baab weeye. Qaraafi wuxuu ihi marka qawaacidda islaamka usuulka la fiiriyana jumhuur baa gar labuuri, lianna alkufra waalislaama waa min khitaabi alwadci laa min khitaabi atakliif. Qadiyaddan waxaan intaa uga dan leeyahay masaladaas si loo wariy inaysan ahayn oo ka fududahay. Waxaad arkaysaa kufri iyo riddo ku sugnaanaya tabacan, tabacan bay ku sugnaan. Ninku hadduu ridoobo, caruurtiisa yaraa riddada oogu dhasho waa murtadiin, xukmu ridday qaadanaya. Sidaa darteed warasada ay dhexlayaan ay dhimateen muslimiinta dhexli mahayaan, lianna waalidkoodii baa ridoobay, iyaguna riddaday xisaabsan yihiin oo ila ridday ku dhasheen, firidday ku dhasheen. Ayagu hadday dhintaana dad kale muslimiinta ay dhexli lahaa dhaxli maayo, lianna waa maxay? Waa awlaadu hee almurtadiin. Hadday dhintaan maqaabiru lmushrikiina walmurtadiin baa lagu darhayaa, carruurta yararka ah lagu dari maayo. Xukmu lkufri yahbutu tabacan wa qasdan. Waa masaa'il iska dhib yar weeye.
Laakiin in la buunbuuniyo taa macnaheedu ma aha ninka dhaqaaqa madaxa la qaado. Waxaan oga jeedaa masalada sida ummadda loogu wareerin ma aha masala fiqiya sharciya weeye. Axkaamta sharcigu xukunku la mid yahay, weliba xukunkan wuxuu axkaamta kaga duwan yahay, waxaa loo badan yahay inuu yahay min baabi khitaabi alwadci laa min baabi khitaabi altakliif, falaa yushtaratu lahu alcilmu wala alqudra, looma shardiyo. Sidaa darteed fuqahadii aanu soo maree lahaa walaa yucdaru axadun fi lkufri biljahaala xaggee ka duulahaya? Waayaan la yaabi jiray, waa nin waalan ninka wadaadkan ku arasagoo kufri cidna lagu cudurdaari mahayo. Wadaadaan aad oola yaabi jiray, xilli baan aad oola yaabi jiray. Weliba kutub aima dacwa najma markaad akhrido ood aragta iyagoo uun wax takfiirin oo wax riiqahaya, waxaad dhihi wadaadaan maxay ahaayeen, miyay waalan yihiin? Awa shuruudi ilaalaaba lagugu soo guntay, intii lagugu quflay baa lagaaga tegay. Mawaanicda away oo shuruudi away? Jumhuur ahlicilmiga waxay soo ururiyeen shuruudu takfiir waa alcaqlu faqad, shuruudu takfiir waa alcaqlu faqad fi lmukalafi, uma hubuutu lkufri min xaythu albayina faqad. Min xaythu albayina waa inay kaa sugnaato, aduguna waa inaad tahay caaqil faqad. Inaad mukalaf tahay shardi ma agtooda cinda jumhuur ahlicilmi. Sidaa darteed waxay leeyihiin majnuunka lama takfiirin karo, laakiin sabiga mumayiska waa la takfiirin. Mal faariq? Alcaql. Sabiga mumayiska caqli baa laga helay wain lam yakun kaamilan, laakiin majnuunku talwey asagu caqli baa laga waayay maca buluuqihi. Falmanaatu wa alcaqlu buluuqa may leeyihi. Hadduu buluuq yahay hee majnuunka 40 jirka ah yaa la takfiirin lahaa, laakiin waxaa lagu ijmaacay almajnuun albaaliq inaan la takfiirinayn. Wasfu lbuluuq marka laa cibrata lahu, ee waxaa weeye alcaql. Halkaasay jumhuur taagan yihiin. Wadaadihii marka odhanhayay gaalnimo cidna loogu cudurdaari mahayo jahalan walaa keyrkeed, waxay ka duulahayaan xukumkan kufriga iyo howlihiisu waa min khitaabi alwadci. Usuul ahaanna waxaa la soo ogaaday inaan loo shardiyin qudriya, cilmi iyo khata iyo camdi midnaba. Hal masale inaan baraarujina waa muhiim. Waxaa laga yaaba marka in la ruuxiis allahuma anta cabdi wa ana rabbuka lagu wareegeysto oo dadka nafta loogu keeno, sabqu lisaan baa dhici kara. Taana waa ka soo hadlo, waa aniga baraarujiyo ku idhi asal ruuxa bini aadamka wuxuu ku hadlay ama uu sameeyey waa inuu u qastay xaggana doortay. Alikhtiyaar oo ikraha didkiisi ah iyo alqasdu oo cagsiga cadamu lqasdi ah oo sabqu lisaanka iyo howlihiisa la geliyo. Imaam Maalik baa hadda ka hor iyo culummadan ka soo guurinay in la yidhi nin baa wuxuu yidhi muxuu ahaayey hebel baa nin baa wuxuu yidhi alqur'aanu makhluuq, ninkii dhahaa ka war alqur'aanu waa kalaamullaahi makhluuq, waa kaafir buu yidhi. Nin baa marka u yimid wuxuu yidhi alqur'aanu kalaamullaahi makhluuq, markaasuu imaam wuxuu yidhi dila waa kaafir, khuduuhu fahuwa kaafirun faqtuluuhu. Wuxuu yidhi aniga ma dhihini, Cabdullaahi baa lahaa, adaan kaa maqlay buu yidhi. Cabdullaahi geed waxa igama gel, adaan kaa maqlay. Aima almaalikiya kutubta waxaa ku qoran ninkii zalalu lisaan iyo khata'u lisaan ama fal ahaan kufri oogu hadla waa kaafir, waan la dili, warkaan laga dhagaysan mahayo. Maalmaha kugu horeysa waad la yaabe, laakiin ma akhadka mas'alada iyo asalkeeda haddaadan fahmin waad ku rafaadi. Haddaad laakiin fahamta way kuu fududaan. Waxay wadaadduhu ka duulahayaan ruuxan haddii la nin walba wuxuu ku hadlay khad uu sheegta ha laga yeelo, intii Nabi Maxamed la caayo oo diinta la aflagaadeeyo oo ambiyadii malaa'igtii la higaadiyo oo wax kasta lagu tunto, iyo nin kasta wuxuu dhihi carabkaa iga xaday, afkaa iga boobay, oo maanan dhaagaynin oo ma kasaynin, hawshu way socon. Asal wuxuu ahaa nin walba wuxuu ku hadlay inuu u qastay doortayna asalkan kugu xukumaynaa. Allaahuma qaraa'in qawiya iyo dalaa'il iyo shawaahid inay tustaba mooyeene inaad khata'day oo sabqulisaan kugu dhacay ilaa ay qaraa'in cadcad tusto, waxaan kugu xukumaynaa asalkii oo ahaa alaslu fi annaasi alikhtiyaaru lima qaal waalqasdu lima facal baan kugu xukumaynaa. Halkaasay ka duulahayaan. Amaa wadaadkii dhumiyey naaqadiisii iyo raaxiladiisii shaaricaa ka maqraati kacay oo yidhi hee akhta'a min shiddati alfarax, adigaa ku dhihi, adiga ma hayno, adiga waxaan leenahay falkaada iyo ficilkaadu baan kugu xukumaynaa. Haddii marka aad mukhdi ahayd cinda Allaahi wa fii nafsi alamri, Ilaahay baa hawshaa la socdo oo ku xukumi, laakiin annagu daahirkaada baan kugu xukunay on kugu dilayna, ama naar ku gal ama janno ku tagay, aday ku taalla.
Gabagabadu hadalku inahaas weeye. Insha Allahu tacala habeenka Talaada ee soo socotana khuduud cariida xawla manhaj alislam baan ka hadli doonaa. Billahi tawfiiq.